Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliyana haddii aynu eegno, baarlamaanka aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxaa warbixin ka dhageystay guddiga madaxa bannaan iyo xuduudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana arrimaha fadhigaasi lagu soo qaaday waxaa ka mid ah muran xuduudeed u dhexeeya qaar ka mid ah maamul goboleedada iyo derbiga ay Kenya ka dhisayso degmada Beled Xaawo ee xadkale leh dalkani Kenya, gaar ahaan degmada Mandheera. Warbixintaa waxaa inoo soo diray waryaheena Haajir Cabduqaadir.
Xildhibaanada baarlamaanka Golaha Shacabka ayaa maanta yeeshay kala fadhiga shanaad ee kulankiisii toddobaad, waxaana maanta soo xaadiray 140 xildhibaan, iyadoona uu maanta shir guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey.
Waxaan rabaa inay ogaadaan golaha la xisaabtankooda inay ayaga leeyihiin, waana ogtihiin isbuucii hal maalin ayaa u astaysan xukuumadda. Marka inaad wasiirada u yeerataan ama guddi kasta wasaaraddu uu ku aadan yahay maalinta Axadda ayay leedahay xukuumadda inaad u yeerataan, su-aalo la weydiiyo, wixii la raba loo sheego. Waxaa laga rabaa golaha ayaga inay la yimaadeen.
Kulanka ayaa warbixin looga dhageystay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka, kaas oo ay ugu hadleen caqabadaha ka taagan dhanka xuduudaha ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Xogayaha guddiga xuduudaha iyo federaalka, Liibaan Cali Sahal, ayaa warbixin dheer oo ay guddiga ka diyaariyeen caqabadaha dhanka soodimaha ay ka taagan gobollada iyo degmooyinka ay calaamadeeyeen, islamarkaana ay guddiga aqoonsadeen.
Iyadoo laga duulayo mabaadi'da ku qoran dastuurka kumeelgaarka ah ayaa waxaa haddana markaa loo sameeyey habraac oo ku saabsan arrintan. Habraacaas oo u dhigan in marka hore la dhiso guddiga xuduudaha iyo federaalka, kabacdina guddigaas xuduudaha iyo federaalku ay daraasad ku soo sameeyaan gobollada iyo degmooyinka dalka, iyagoo qiimeynaya yaa israaci kara, yaa israaci karin iyo qaababka kale oo ku habboonba. Kabacdina ay tala bixin ka soo diyaariyaan oo ku saabsan micnihii cilmi baarista iyo waxay soo sameeyeen, lana wadaagaan golaha shacabka. Golaha shacabkuna markaa kabacdi uu go'aan uga qaato micnihii dowlad goboleedyada qaabka u dhismayaan iyo siday yihiinba.
Intaas kadib xildhibaanada ayaa bilaabay inay su'aalo ka weydiiyaan guddiga howlahooda shaqo iyo waxaa u suuragalay tan iyo magacaabistooda, waxaana ay qaarkood weydiinayeen waxa ay ka qabteen arrinta Beled Xaawo ee murankeeda weli uu taagan yahay.
Habka aad ku soo qaadateen qeexidda cabirka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, 518 kilomitr aad tirahdeen. Marka ma land wise ba mase waa sea wise? Macnihii Jubbaland iyo Koonfur Galbeed example loo soo qaadanaya, bad baa xeerisa. Macnihi marka laga soo bilaabo daa Baraaba korkeeda ilaa iyo laga imaanaya Indian Ocean, laga soo bilaabo Indian Ocean then ilaa all the way down laga aadayo mataqaanaa xuduudda ee ay Koonfur Galbeed kala wadaagto Bakool iyo Gedo, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, dhinacay ka aadeen? Ma dhinaca baddaa ka aadeen mise dhinaca waxaa ka aadeen dhulka ka aadeen? Macnihii qiyaasta aan qaadanayo waxaan rabaa saa u samayseen, ma aerial baad ku samayseen?
Ka hadlo dhibaatadii kasoo cusboonaatay degmada Beled Xaawo ee xaduudda la leh dalka Kenya. Guddigu wuu ka gaabsaday hadda oo waxay yidhahdeen tii gudahan maara u lanahay, xaduudada dibadda inaan ka hadalna marno. Waxaan ka mid ahaa waftigii January 2018kii tegay magaalada Beled Xaawo. Guddiga xaduudaha madaxa bannaan ee hadda hortayda fadhiyana way ka mid ahaayeen. Si wada jir aan meesha ku tagnay, waxay soo arkeen dhismihii dowladda Kenya ay ka bilowday Beled Xaawo iyo in saddex iyo aan dhehe 16 mitir ee gudaha ugu jiraan Beled Xaawo.
Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ayaa golaha usoo gudbisay hindi sharciyaadka Axdiga Qaramada Midoobey ee dadka naafada, waxaana ay golaha ka codsatay inay meel mariyaan, iyadoona ay u soo jeedisay in ay u furan tahay haddii ay wax ku kordhiyaan ama ay ka reebi karaan. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha cusub ee loo doortay baarlamaanka Bariga Afrika, Cabdi Cali, ayaa golaha ka horjeediyey warbixin uu kaga hadlay guusha Soomaaliya ay ka gaartay Afrika, maadaama markii ugu horreysay qof Soomaaliya loo doorto guddoonka golaha baarlamaanada Afrika. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.